No Ethiopia, no Ethiopia, Salah, no Ethiopia. Milyan oo gaala. No Ethiopia, no Ethiopia, no, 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 no. Waxaanu yeelayna maaha 130 milyan oo gaalaay inay waddankayaga ay soo weerarto oo Etoobiya oo dhan ka dabaaldegaan.
Geeri baanu ka xignaa, ma rabno.
Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ciiddeedii ay tahay aanay tahayna tii Axmed Gurey ka bilaabay dagaalka.
Shacabka magaalada Burco ayaa ka hadlay heshiiskii ay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay habeennimadii xalay ku wada galeen Addis Ababa. Shacabka magaalada Burco ayaa ka soo horjeestay heshiiskaasi, waxaana ay sheegeen in ay diidan yihiin islamarkaana ay ka soo horjeedaan in dowladda Etoobiya bad laga siiyo geyga Somaliland. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu arrintaa ka noqdo, islamarkaana uu u tudho shacabkiisa Somaliland. Geesta kale, shacabka magaalada Burco waxay ugu baaqeen baarlamaanka iyo guurtida in ay ka soo horjeestaan arrintaasi.
Isagoon golayaal la tashan oo baarlamaan la tashan oo mucaarad la tashan oo shacabka Somaliland waxba u sheegin, inuu marba intuu iska dhoofo wuxuu doono uu sameeyo keligii, waa arrin aad iyo aad u ayaan darro ah. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxa inagu dhacay waa wax inagu aan kasbannay iyo masiibo inagu habsatay weeyaan. Markaynu Muuse Biixi kala taageeray ee Muuse Biixi aynu iska qaban kari weynay marka uu dhammaystay shantiisii sano, iminkana wax allaaliya wax hadhay reer Somaliland, wax allaaliya meel u fayooba oo u hadhay ma jirto. Markii guryihii iyo dantii guud iyo Hargeysa iyo dhulkii iyo shacabkii oo dagaal la geliyo la baabiiyey, intiiba markii laga soo jeestay ee la siirogareeyey in baddii la iibiyo, innagoo arkayna, waxa xigtay un dadka in laga dhigo human spare part oo la keeno keliyahooda iyo jidhkooda bini'aadanka la iibiyo oo sharaagi dadka iibsada uu keeno unba hadhay. Waxa kaloo hadhayna ma jirto. Waxaa kaloo ayaan darro ah baarlamaanka Somaliland iyo mucaaradka oo iyaguna daawanaya saa u eegaya. Waxaa kaloo ayaan darro aanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa inuu qayb ka yahay baan u arkaynaa.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranku markuu yimaado, ama waxay noqon doonaan kuwo ceeboobay ama waxay noqon doonaan kuwo booska ay fadhiyaan nagu matala. Heshiiskaasi waa heshiis ballaadhan, ka fiirsi fara badan buu u baahan yahay. Sifadii lagu yaqaanay baarlamaanku maanta ha ka waantoobaan. Haddii boqolaal kun la duldhigaayo iyo yeelin meel heshiisa oo ay ku qorantay Etoobiyaan baanu baddii siinay. Heshiiskaasi laakiin hadduu maalgashi noqdo, sifo sharciya ha ku bixiyaan danaha qaranka iyagoo eegaya. Haddii faa'iido fara badan nagu jirto, waan soo dhoweynaa.
Dadkana Muuse ma laha waddanka, dadkana le iyo shacabkana le waddanka. Mana aqbalayno, wax dhacayana maaha. Markaa ma aqbalayno, wax ka soconayaana ma jiraan. Kabca dekeddaa maanta la bixiyey Etoobiya la siiyey waa halkii kabcada lagaga duulayey, kabcada lagaga duulayey, xaramka Ilaahay lagaga duulayey. Ma aqbalayno, wax ka soconayaana ma jiraan.
Khalad tahay, khalad. Hala wareejiyo, Etoobiya ha timaado, waa khalad. Mana ogolin, mana ogolin. Ilaa Xaaji Ibraahim intaa waa soo docodocaynayeen in hayrana la siiyo. Wixii madaxweynayaashii hore ay diideen inuu kani socodsiiyo ma ogolin.
Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ciiddeedii ay tahay aanay tahayna tii Axmed Gurey ka bilaabay dagaalka. Kow, waa dabuna suray Muuse, waa dabaan shacabku loo ogey, waa dabaan loo saxeexin wax baarlamaan aan u saxeexin, waa dabu isagu soo furaya. Muwaadiniin baanu ka nahay, ciiddana keligii maaha, taasaanu ka taaganay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka hadli waayeyna uu la fadhiyey. Waa kii Kenyana sulay, waa xasuusanay maxkamaddii Heeg uu ka baxsaday, muwaadinkii ka dambeeyaa soo dhiciyey. Taasaa ka dhici doonta.
Waxaan ku waabarsan markii waagu baryay war khayr qabaanu sugayno, war baasuu sidoo Muuse Biixi, warkaasoo ah gobolkiinnii ah, dalkiinnii iyo dadkiinniiba wuxuu ku wareejiyey Xabashi. Dee annaga Xabashida ma hablaayagaad u soo wadaa? Xabashi ma yeelayno, mana ogolin, dalkayagana ma leh, waa ku dhimanaynaa. Adigana taa kaamaanu sugayna. Waxaanu islahayn caqli baa u soo kordhaaye, dee caqliba kuguma soo kordhaaye. Xilka iska dhiib, wax kuu hadhay saaka ma jirtee. Xilka Muuse walaal wareeji oo habareer iska wareeji, adoo ceebla xilka iska wareeji.
Baarlamanka iyo guurtida waxaan leeyahay, Somaliland ha qaadanina lacag imakee, waddanka soo celiya baan idin leeyahay. Muuse Biixi khilaafa ka saara Waddanka ololahan uu geliyey ka saarayo, iibkan uu iibinayo waddanka ha laga saaraan leeyahay. Muuse Biixina ha la qabto, ha la xukumaan leeyahay, ha la qabtaan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war ka dhiidhiya oo diida oo hayeelina oo ka hanaaqa oo dhiig yeesha oo hadeelina ayaan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, bannaanbax isugu soo baxa, meel walba bannaanbax ka bixiya. Etoobiya inaanay noo iman oo dalkeenna imanin waa taasoo waa aragtaan, waxba inooma noola maanta.
Gobolkii Laascaanood siduu u go'ay iyo halkuu maray, shacabka Somaliland kamay hadlin, lamay xisaabtamin, lama weydiin oo lagama wada hadlin gobolkii Laascaanood xaggee buu maray. Maantana haddii 20 kilomitir oo Saylaca uu gooyey, dee in ay la xisaabtamaan shacabka Somaliland ayaan anugu odhan lahaa. Marka kolley Laascaanood iyo Saylac, Berberana DP World baa leh hade. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, ma saddex gobol unbaa gobollada Somaliland, ma saddexdaas baad xukumi se maxay baad lagugu ictiraafi doonaa?
Weliba baarlamaanka, nimanka baarlamaanka iyo nimanka mucaaradka inay ka hadlaan si degdega, weliba si ahaan nimanka mucaaradka inay ka hadlaan iyo nimanka weliba baarlamaanka inay ka hadlaan si ka wada fadhiisa galabka 24 saaco gudahood inay ka hadlaan baan doonina.
Haddaa la wareejiyey, waxaanu leenahay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareejiyey, waxaanu leenahay ma doonayno, geeri baanu ka xignaa, ma rabno. Baarlamankana waxaan leeyahay isaga ugu dhaqsaa badan le maanta ka fadhiista, qaraar ka soo saara. 170,000 oo milyan oo gaalaa baad nagu soo daysay, ma doonayno. Xilkana ka deg haddaad Ilaahaaga taqaanaad, nin islaama tahay, nooga deg xilkana.
Liannahu dalka Soomaaliya Soomaaliyaynu nahay. Soomaaliya haddii lagala carray, maxaa Etoobiya inoo geeyey? Xagala geel wax god la geliyo ka weyn Berbera, Berberi wax god la geliyo go' lagu qaado ka weyn ayaa raggii hore yidhi. Wax suurtagala maaha dad cadow u ah Soomaaliya iyo Somaliland iyo dadka muslimkaaba in loo dhiibo dalkeennii oo la yidhaho baddiiba maanta la siiyey. Wax suurtagalaba maaha.
Waxaanu yeelayna maaha 130 milyan oo gaalahay inay waddankayaga ay soo weerarto oo ay Etoobiya o dhan ka dabaaldegaan. 130 milyan oo gaalahay inay ka dabaaldegaan Etoobiya, oo awalba 30 milyan baa dhakada naga saarnaa, mabaanaan qaadi karayn. Marka 130 milyan oo Etoobiyaan oo gaalaha nalagu soo daayo, dhaqankayagaa lumaya, diintayadaa lumaysa, dalkayagaa lumaya, karaamadayadaa lumaysa, wax kastaba oo lumaya. Dadkaas waa naqasifayaan. Dadkaa yeeli mayno. Etoobiyaan maba qaadi karaynaba. Haddaanu nahay shacabka reer Burco, ma ogolin wax Etoobiyaan loo soo.
Wuxuu inagu yidhi Oromaa la walaaltihiin, dalkiina wuu waxaynu maqlaynaa dee wuu iibiyey. Annagu horta Oromana la walaalmanihina, dee dad Soomaaliyeed Somaliland baanu ahay, Soomaaliyana dee walaalaya waa Soomaaliya. 20-kan kilomitire uu leeyahay waan iibiyeyna, mana iibin karo, kumana dhaco. Dadkii dalka lahaa baanu nahay. Golayaashayadaa kacaya, baarlamankaa kacaya, guurtidaa kacaya, shacabkaa kacaya. Muusena waxaanu u sheegaynaa insha Allahu tacaala inaanu Hargeysa imaatinkiisa ayaan la sugayaa. Shacabka reer Somalilandna waa inay maqlaan, imaatinkiisana u diyaargarooba. Dalka innagaa leh, lama iibin karo, awoodduna waa innaga.
Kiradaasina waxay waxyeelayn kartaa innaga. Maanta Saylac dee nimanku ma aha duqsi soo guuriyo hawada soo maraye, waxay u baahan yihiin deegaan ay soo maraan, dhul ay soo maraan. Deegaamada Itoobiya ilaa Saylac u dhexaysana meel walba, gob degmo walba waxay keenayaan, waxaa lagu beerayaa un dadda Etoobiyaana. Dadka Itoobiyaanka, ninka askariga ah ee Saylac degan dee xaasaskiisa waxa uu keenaya Hargeysa, ubadkiisu waxay ku barbaarayaan Hargeysa. Maanta iyaga oo aan Oromoyi in yari nagala joogto oo qaliila ayaa waxay sheeganayaan Somaliland iyagu leeyihiin. Waa niman yahow, heshiiskaasi waa heshiis lagu degdegay, waa mid aan munaasib ahayn inaan dhulkeenna kirayno oo innaga oo isku xumayno oo isaaqaan. Dhulkii bari baynu aragnaa colaadaha ka socda, galbeedna waynu cunnay. Dee inta dhexaa inoo hadho, inta dhexana dee wax allaaliyo wax macnaa ma jiraan. Dhallinyaradii waa bilaa mustaqbal.
Dowladda ereyga adeegsatay heshiiska waxaa ka mid ahaa muu ahayn heshiis ee wuxuu ahaa siin. Marka marnaba horta ma aqbalayno oo ma yeelayno in Etoobiya baddeenna la siiyo iyo in laga iibiyo toona. DP World berigii aynu ogeyn dee maalgashi bay ahayd. Ereygii lagu heshiiyeyna waxay ahayd dowladda Berberi Dekadda Berberay maal gashanaysaa. Markaa eraygii ahaa maalgashi iminka waxaa lagu beddelay siin. Ereygaas siinta marnaba ma yeelayno. Muuse wuxuu ahaa ninkii dee gacmaha yaryar ee Soomaaliya ku qoran tahay. Arrin yaraan isdhegaysano. Muuse wuxuu ahaa ninkii gacmaha yaryar ee Soomaaliya ku qorantahay dalka ku xidhi jiray, dadka ku xidhxidhi jiray ay jeelalka ku geli jireen. Maantana dalkiiba wuxuu ku wadaa Soomaaliya. War markaa Muuse balodhosigii uu ka soo gudbo, dalkiibuu soo gudbaya. Labadii gole ee dalkan ayay shaqadani u taallaa.
Waxaan wareejiyey Saylac, see la sheegayo 20 kilomitir oo ah Saylac. Markay Saylac aad wareejisay, Soolna ay goday, ictiraafna aad doonayso, madaxweyne, yaa ictiraaf yaa xaggaa maxaa soo hadhay la ictiraafaa? Waxaan leeyahay wax ictiraaf la yidhaahdo ma jiraan, mana ogolin, umana eegna wax la ictiraafi karo ama Etoobiya, ictiraafka Etoobiya wax allaale wax inoogu jiraa ma jiraan.
Waxa weeye awoodna uma laha Muuse iyo aniguna isku awood baanu nahay. Saacaddaa laga bilaabo mana bixin karo, mana yeeli karo. Baarlamaanka iyo waxa weeye hay-adaha kale sharciga waxaan ugu baaqaynaa inay na matelaan, hadday yihiin golihii shacbiga iyo hadday yihiin golihii guurtidaba, inay fuliyaan waxa weeye turjumaaddii sharciga ahayd ee saxda ahayd ee ummadda u hayeen ay u fadhiyeen. Haddaan iyaguna calooshoodu shaqaystayaal ahayn ama dilaaliin sida Muuse Bixi, waa inay deg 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 xilka uga xayuumiyaan ninka.
Waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya wixii lagu burburiyey waxay ahayd dee waxa weeyaan waxay boobtay ama ay magaranaysaa dad bay dulmiday ayaa lagu magaranaysaa burburiyey. Maanta waxaa ku burburin weydeen, ma cid gaarabaa danteeda la ilaaliya? Ma cid gaara oo ma garanaysaa ama Oromada la saaxiiba ama la taxaaluf la leh ayaa danteeda la ilaaliyaa?
Ninka Soomaaliyeed si kastaad isku laysaan, diin iyo dhaqan iyo dadnibaa idinka dhexaysa, laakiin dadkaagu waa 4 milyan baad bad baad bixisay, baddii waad siisay. Ta kale aan madaxweynaha kula yaabay caqligiisa waxa weeye wuxuu siisay saldhig military baa la socday heshiiska, waa istulsaar. Dalkaad isayseen markaad bad siiso, aad saldhig militarina siiso ee horena isayseen, 150 milyan baanay noqonayaan siduu Abiy Axmed ku khudbadeeyey 2030-ka. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi, anigu ninkaasi ka dhacday, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madax iyo guddoomiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe waxaan u sheegayaa, anigu si gaaraan u hadlaya, dalka si gaaraan ugu damqanaya, waayo waxaan ogahay historyga 91-kii waxaynu soo marnay. Maanta dadkan iyagoo tii Soomaaliya ka soo kamala waxa halkaa joogoo dhan waa bilaasho, waxaasoo dhan waa dhalinyaro. Markaad waddan keliya taynu haysanay, waddankii markaad Etoobiya ku gudbiso, bal waxaan leeyahay nin walbaba ka fiirso, waxaan aragti fog baa lagu eegaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.